Waxaa socda dadaalo lagu doonaya in xubnaha shirka ku sii haray iyo beesha caalamka ay Axmed Madoobe ku qanciyaan inuu kulankaa soo socda u yimaado, islamarkaana wax la isku raacsan yahay lagu heshiiyo. Golaha wadatashiga qaran qaybtood ayaa shalay soo gabagaboobay iyadoo aysan jirin heshiisyo ama qodobo ka soo baxay, marka laga reebo in lagu ballamay in 10 cisho kadib la isku soo laabto. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu isku qabteen waxaa ka mid ahaa hanaanka doorashada iyo maamulada qaar sheegashooyin ay qabeen una arkayeen in aan lagala tashan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen. Dhanka doorashada, dowladda dhexe ayaa qabtay in maamuladu ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo aan ahayn tan dadban, si taasi loo gaarana ay muddo ku kororsadaan xilka si ay intaasi uga shaqeeyaan hanaan doorasho oo ka duwan tii dalku uu ku soo jiray tan iyo burburkii kadib. Maamulka Puntland oo isagu tijaabiyey nidaamka doorashada ee qof iyo cod dhowr gobolna ka qabtay ayaa haddana dib ugu laabtay doorashadii ay baarlamanku dooranayeen madaxweynaha. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa isna muujiyey inuu qabanayo doorasho dadban oo aysan muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah aysan hadda suuragal ahayn. Arrinkaasina waxa uu keenay in madaxweynaha Jubbaland uu isaga baxo shirka, sida ay ila xog ogaala u sheegeen VOA-da. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaan iyagu weli shaacin qaabka ay rabaan inay doorashadu uga dhacdo iyo haddii sanad dheeri ah ay qaadan doonaan. Inkastoo afka laga dhowray, haddana shirka Muqdisho ee golaha wadatashigu wuxuu soo gabagaboobay iyadoo aanan wax guula laga gaarin. Haddaba qoraalka kooban ee shirkan ka soo baxay shalay iyo micnaha uu xambaarsan yahay waxaan wax ka weydiiyey Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho.
Warka nuxurkiisu de banaanku iska yiilay markii horeba, oo sidii ay Jubbaland uga baxday shirka horena ay uga maqneed Puntland, dareen waxaa iska jiray ah shirka ujeeddadii la iskugu yimid inaysan kasoo bixi karin. Marka uun waxay raadinayeen, saan u fahmay, in ay wax uun gogol uga kac ah oo maaragtay gogashii lagu xiro ay sameeyaan. Xoogaana afka waxay ka ilaalinayaan in dee wixii waa burbureen ay dhahaan. Marka nuxurku saa un baan anugu hadda ka gartay. Ujeeddadii la iskugu yimid oo ujeeddo cadoo markii horeba hore loosii sheegay ahaydna meesha kuma taalo, kama soo bixin. Qorshayaashii ay madaxda dowladdu samaysatay oo ah inay intay qoladan wax ka xalaaleeyaan kadib ay baarlamaanka jeersiiyaan, wixii sidii la rabay waa u shaqay waysay. Marka waxaan unu fahmay in shirkii uu guul daraystay, isla markaana wixii la rabay in laga soo saaro laga soo saari waayey. Un la yiri marka dadka wax loo sheego oo iska safe ah loo sheego, intaa unbaa anugu ka fahmay.
Kulanka golaha wadatashiga oo ilaa iyo Talaadadii la baadi doonaya qaabkii loo dhigi lahaa warmurtiyeedkiisii shalay, iyadoo aanay jirin wax dayro ah, ayay dowladdu u aragtaa inaanan lagu guul daraysan, balse ay wadahadalladu sii socon doonaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku sugan magaalada tan Washington ayaa VOA-da u sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in loo gudbo nidaam dimuquraadi ah oo ay dadku wax doortaan.
Midda koowaad horta, dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, isaga oo aan prime minister magacaabin ayuu bilaabay inuu soo nooleeyo shirka golaha wadatashiga qaranka. Waad ogtahay inuu muddo hore istaagay, labadii sano ka horreysay waqtigaas inuu taagnaa. 9 shir ayaa lasoo yeeshay, qadiyado waaweyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed macno u sameeyey, mustaqbalkana macno u samayn doona ayaa lagu maareeyey oo go'aan looga gaaray. Qaar badan oo kamid a Madaxweyne Siciid Deni waa joogay, qaybo kamidana wuu ka maqnaa. Sidaasoo ay tahana wadahadaladooda waa socdaan. Hadda shirka 10aad oo socdaahi weli waa furan yahay, gogashiisa waa taallaa, cid hadda rasmi ahaan uga baxday oo uga maqanina ma jirto. Dowladda marka labada waxyaabood oo mida saarena waxay tahay, walaalo, dadka Soomaaliyeed ay tahay inay wada ogaadaan, madaxda qaranka waxaa loo doorta dadka Soomaaliyeed dhibaato haysata inay ka saaraan. Dhibaatadaas mid aan cabsi lahayna ma jirto. Dagaalka Shabaab markaan gelaynay dad badan baa lahaa waa lagu fashilmi doonaa, yaan la gelin. Waa galnay, guul baan ka gaarnay, meelaan ka gaarnay. Siyaasadda in la hagaajiyo oo dastuurka wax laga qabto oo dalkan doorasho loo raro waa wax heshiis lagu ahaa oo la isku raacay. Iyadana cabsi baa ku gadaaman, laakiin waa inaan wajahnaa oo cabsideeda si mas'uula oo aan dalku kala tegayn aan u wajahnaa. Siyaasadda dowladdu marka waxay tahay waa isqancinaynaa madaxdaas oo dhan, midaan cidaan xiriir aynaan la lahayn iyo cid aynaan la hadal ma jirto, wax lagu wada dhan yaha la aadi doona. Arrimaha siyaasadda sidoodaba waa arrimo adag Oo maaragtay wax tiro badan ay ku gadaaman yihiin oo u baahan dooda adag in laga yeesho. Marka sida guud in qadiyadaha waaweyn lagu kala aragti duwanaado oo qofba uu tala keeno oo qofba uu fikir keenahay waa wax wanaagsan, waa waxa aan doonayno. Dowladdana waxa laga rabo oo aan ka shaqaynayna waxay tahay inay ajandaha muhiimka u ah dadka iyo dalka ay miiska soo saarto, dadka Soomaaliyeed ka doodaan, waxyaabaha qaarkood lagu kala fikra duwanaado, laakiin marka dambe meel isla dhigo. Annaga doonisteenu waxay tahay, dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa waa in dalkan geedi buu ku jiraa 25 sannadood oo lasoo dhaafa soo socday. Geedigaas maalinba inti meel laga raro meel in la dejiyo. Hadda dowladdu waxay soo bandhigtay in dalka loo raro nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo looga guurayo nidaamka qabaliga ah, taasoo muxuu ahaa codsanaysa shuruuc kala duwan oo dastuurka in dib loo oga ay kamid tahay, oo shuruuc badan in la diyaariyo ay kamid tahay, oo heshiisyo siyaasadeed in la gaaro ay kamid tahay. Arrintaas baan wadnaa. Dabcan ra'yo iyo doodo socda waa jiraan, wax lagu kala tegay ma jiraan. Qorshaheenuna waa labo waxyaabood. Mid waa in ahdaaftaas aan xaqiijino oo ka go'an madaxda qaranka, madaxweynaha iyo prime ministerka, ahdaaftaas in la gaaro oo aan laga noqon. Midna waa in la isku qanciyo oo aan la kala tegin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu qanciyo. Marka doodahaasina way socdaan, geediguna wuu socdaa.
Waxaa socda dadaalo lagu doonaya in xubnaha shirka ku sii haray iyo beesha caalamka ay Axmed Madoobe ku qanciyaan inuu kulanka soo socda u yimaado, islamarkaana wax la isku raacsan yahay lagu heshiiyo. Xildhibaan Sadiiq Cabdi oo laga soo doorto Jubbaland ayaan weydiiyey sababaha Axmed Madoobe shirka uu uga baxay iyo waxa uu qorsheynayo.
Dabcan Falastiin, horta waa mahadsan tahay. Madasha sideedaba waxay ahayd farac. Asalka waxaa ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa xildhibaanada. Xaqiiqatan wax allaale wixii ay madashu meel mariyeen waxay ahaayeen xeer jajab. Xeer jajabka intiisa badanna wuxuu ku dhammaadaa fashil. Madaxweynaha iyo tiimka kale ee madasha ka wada tirsan oon u malaynayo inay 9 gaarsiisan yihiin, dabcan waxay iskula socdeen xeer jajab, wax sharci ah iyo qaanuun ah iskulama socon. Sidaa darteed muddooyinkii ay qaadanayeen laftirkooda waxay ahaayeen sharci darro. Taana ayaa kalifaysa haddaan sharci lagula socon in oo sharci darro aan layskula joogi karin marka ay runta timaado. Marka Axmed Madoobe waktigii baa soo dhawaaday. Waxaan filayaa hadda isku awoodii tabar baa la wada yahay. Axmed Madoobe dabcan wuxuu darawsan yahay sida ay wax u socdaan inay tahay in guddiyadii doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba guddi kooban loo dhiibayo oo doorashadu ay kusoo dhammaanayso hal gacan. Marka taas ayaana ugu weyn. Keligiina ma qabo, in badan baad arki doontaa oo runtii hadda xoogaa culays saaran yahay, laakiin iyaguna mar dhow laga yaabo inay fakadaan.
Haddaba suuragal ma tahay in muddada hartay ay maamulada dalka iyo dowladda dhexe ku qaban karaan nidaam doorasho oo ay shacabku wax ku doortaan? Waxaan su-aashaasi weydiiyey mar kale Professor Afyare Cilmi.
Horta doorashada qof iyo codka ah marka horeba wax oo practicala oo yacni la qaban karo oo waktiga haray iyo lagu samayn karo ma ahayn. Sida ay wax loo present garaynayena ma anugu dee horeyaan marar badan uga hadlay, waxna uga qoray. Aslanba ujeeddada iyo intentionka iyo waxa dhana kharibnaa. Haddii hadda la rabo doorasho oo qof iyo coda oo dadku ka qayb galaan in la qabto, dee waxay ka bilaabataa municipalitieska. Marka bal cidnana hadda kama hortaagna dowladda inay ka qabato Xamar, inay ka qabato. Marka taa marba haddaysan dhicin, ujeedo kale oo iska ama waqti kororsi ha noqoto ama nidaam ayagu gaar oo ay wax ka natiijo ay rabaan ka gororinayaan ayuunbay raadinayeen mooyaane, taa dee wax doon saxa ma ahayn. Marka taa horta sideedayba iskaga ahayd kalimatul xaq oo yuraadu biha albaatil, waxay dhihi jireen culummada, wax un saxa oo laakiin ujeedo kale laga lahaa. Waxaa kuu soo haray hadda dalku laba option unbuu leeyahay, laba khiyaar unbuu leeyahay. Khiyaarkii waxa lagu samayn jiray oo ah in xildhibaano inta lasoo ururiyo ay xildhibaanadu madaxweyne doortaan oo inta hadda isla joogta la badbaadiyo, mucaaradka iyo muxaafadkuna ay nidaamkaas ka heshiiyaan. Waa midka khiyaarka ugu dhow uguna saxsan, haddana la qaban karo oo la samayn karo, dowladdana u bannaan inay kii hore oo ay samayn jirta wax ku improve garayso. Kaa haddii suurtoobi waayo oo ay dowladdu ka madax adeegto, aniga baqdin waxaan qabaa parallel processes inay dhacaan oo wixii hore looga soo gudbayba ay yimaadaan oo ah haddana shirar dib u heshiisiineed iyo buuq kala la galo. Marka waxaa la qaataa in toos ay xaqiiqada u abaarto dowladdu oo ay wixii ay ka improvement ah oo xildhibaanada haddii shalay lagu doortay laba meelood, hadda ma la fogey karaa oo ma lasii ballaari karaa? Oo bal matalan haddii Jowhar shalay lagu doortay, Balcad ma la gey karaa? Haddii Beledweyne lagu doortay, Buulo Barde ma la gey karaa? Haddii Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu doortay, magaalooyinka Cadaade iyo meelaha kale ma la gey karaa? Saas camal oo yani lasii durjiyo oo xayn xildhibaanaaba 5 iyo 6 meeshii la gey karaba la geeyo oo dadka markaa meeshaa joogaa ay dooran karaan, waa wax laga shaqeey karo, xildhibaanadaasina ay madaxweynaha doortaan. Laakiin mashruucii oo hadda afarta jabtar iyo dastuurkii lagu waday qardajeexa iyo madaxweynaha dadweyne soo dooranaa, waxaas waxaan u malaynayaa wax shaqaynayo maaha.
Madaxda maamulada qaar ayaa u muuqday in aysan ku qanacsanayn xisbiyada iyo doorashada ka duwan tii hore ay usoo qabteen. Sidoo kalena muddada yar ee hartay ayaa loo arkaa inaysan farsamo ahaan suuragal ahayn in lagu qabto. Waa kan mar kale Xildhibaan Sadiiq oo qaba in saddexda maamul ee hadda shirka kusii hartay ay dhici karto in kulanka soo socda qaarkood ay isbeddel sameeyaan.
Shaki kuma jiro in doorasho qof iyo cod ay tahay dariiqa ugu saxsan ee Soomaaliya ay ku gaari karto dowladiska iyo higsiga ay leedahay iyo si nabad waarta loo gaaro. Laakiin waxaa meesha yaalla dastuur oo ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo dastuur ay leeyihiin dowlad, dastuurkii kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaba waxay dhigayaan, sida khaasatan haddaan soo qaado sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka, in ay dowlad goboleedyada xaq u leeyihiin inay iyagu maamulan karaan muxuu ahaa doorashooyinkooda gaarka ah. Marka taasna waa lagu xadgudbay, tii kalena waa lagu xadgudbay, weli dastuurkiina muxuu ahaa lagama bedelin qodobada. Marka arrinta ayaa horta kow caqabada ugu weyn oo mar kastana ay jirto oo taagan.
Rofesor Afyare ayaa qabay in hanaanka doorasho ee dalka laga hirgelinayo aysan ahayn mid doodeeda ay leeyihiin golaha wadatashiga oo keliya, balse ay tahay mid u dhexaysa dhinacyada loolamaya ama doorashada ka qaybgalaya.
Horta maamuladan inay isku yimaadaan, inay wax ku heshiiyaan, inayn wax ku heshiinin, waa wax mar walba sii soco doona. Haddana waxa lagu kala tegay wax aada u weyn ma ahayn. In la isku yimaadaana waa suurtagal, inay wax sheegaan ay saxiixaanna waa suurtagal. Wixii ay hore u saxiixeenna waxba waa ka hirgeli waayeen. Marka anigu ma arko inay isku xiran yihiin doorashada la rabo in dalkan oo 2026 laga qabto. Waxay ka dhexaysaa madaxda hadda joogta iyo kuwa raba inay xukunka ka qaataan. Hortaasay ka dhexaysaa. Doorasho dhanna mucaarad iyo muxaafad ay ka dhexaysaa. Taa horta waa mid. Doorashada gobollada ka dhacaysana waxay ka dhexaysaa inta hadda gobollada maamulaysa iyo inta rabta inay kala wareegaan oo doorasho ku dhacayso. Marka doorasho kasta waxaa la rabaa inay competitive noqoto oo lagu tartamo oo dabcan ay wax ka yimaadaan. Laakiin aniga hadda golahan, golaha wadatashiga la dhaho, aslanba waa gole wadatashi. Horta ma aha gole wasiirana, ma aha gole xildhibaanana, ma aha oo baarlamaanna ma aha. Waa go'aamadoodu marna waa golo wada tashiyo, waxaa laleeyahay waa lala tashaday, marna waaba ka awood badan yihiin oo baarlamaanadan iyo waxaan ayagaa soo xulanaya. Waa structureka mushkilada dowladnimadeena haysata. Waxaa ka mid a dhismaha asaasiga oo guntaa ay ka khariban tahay. Markii la yidhaahdo Puntland ninka jooga muhiim ma aha, dadkii oo asiga soo magacaabay oo weliba si sharci darraa ku keenaya, laakiin muhiima waa iyada laftirkeedu waa waxyaalaha runtii ka khariban. Laakiin de marba un sidii loo jabaa maaragtay loo dhutiyaa. Meesha hadda ay wax noo marayaan, waxaa laga rabaa dowladaha jooga ama yimaada meeshay wax joogeen inay wax ku kordhiyaan, polarizationka aysan uga darin, muuqa dowladnimadana ay dadka ka wada dhex arkaan, nuxurka dowladnimada iyo fawaa'idana ay dadka ay wadaagaan.
Culaysadan siyaasadeed ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay wajahayso dhowr arrimood oo ay ka mid tahay muranka Itoobiya kala dhexeeya, dagaalka Al-Shabaab oo hakad ku jira iyo muddo xileedka dowladda lafteeda oo sii socda. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna.